Maxaa lagu gartaa qofka la ilaystay ama la xasday? Calaamadda koowaad, madax xanuun joogto ah oo ka bilaabanaya madaxa qaybta sare ilaa qadaadka. Cabsi uusan garanaynin qofka wuxuu ka cabsanayo, welwel uusan garanaynin wuxuu ka welwelayo, iyo 24 saac oo lagu dhahayo haddaad dhimanaysaa. Habeenkii marka la gaaro inuusan hurdi karin markay ummadda hurdayso, marka uu waaga baryane inuusan dhacsan karin oo shaqadiisa aadi karin markay ummadda dhacsanayaan ama ay shaqaysanayaan, oo daal iyo niyajab shaqadii iyo hoolihii horumarka mar walba uu leeyahay iska daa, khalaas, hoolo kale ka samayso, waa ku daashi la leeyahay. Iyo habeenkii qandho oo kale arkaayo ama maalintii oo kale qandho arkaayo, jirka oo kale uu dareemayo qof oo ka soo qaaday maaragtay de meel ka soo qaaday alaab ka soo qaaday ama xalay oo dhan alaab rarayay oo kale, hurdo aan micno lahayn, qarow marmarka qaarkood oo kale kuleel oo qofka dareemayo ayadoo uu markaasi mukeyf u daaran yahay ama qabow u daaran yahay, amaba marka qofka uu qabow uu dareemayo iyadoo qorax la taagan yahay, ummadaba ay u baahan yihiin meel qabow way fadhiistaan oo isaga qabow dareemayo iyo wixii la mid ah. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraada, noogu imaao YouTube-ka Baabulcilmi si aad u ogaato macluumaad intaa ka badan.